Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabay, meel kasaa joogtiin, waan idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Videoga maanta waxaan ka hadli doonaa talaalkii aan isku soo muday ama isku soo duray wiigii hore. Marka dhowr jeer baa laga dalbaday inaan kasoo hadlo waxyaabihii aan dareemay kabacdi maarta markaan soo talaalay. Marka videoga waxaasaan ka hadli doonaa, insha Allah. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anigu expert maihi, dhakhtarad maihi, aqoon uma lihi wax vaccination iyo dhakhtar wax ku saabsan. Absolutely anigu wax aan advice idin siinayo iyo wax aniga iga qaadanaysaan waxaan leeyahay ha dhegeysana. It's only waxa anigu aan maaragtay soo arkay weeyaan. Marka anigu maanta waxaan idinla wadaagayaa aniga waxaan lasoo aan la kulmay kabacdi markaan maaragtay aan ismuday baan ka hadli doonaa. Marka insha Allah just waxaan idiin sheegi karaa as well waxyaabaha lagu sheegay ee kugu dhici karaa marka aad ismudid, waxyaabihii aniguba aanan markii hore laysii sheegay ama aan sii akhrisaday aan sugayay baan idiin sheegi doonaa. Laakiin anigu markaa video waxaan idiin sheegaya wax weeyaan waa wax aniga i khuseeya. Qof kastana maaha inaan anigu waxaan soo maray inuu la kulmo, maadaama qof kasta uu si kale maarata wax u dareemo marka ama dawo la siiyo. Qofba sibuu hadhowto jirkiisa maarata wax uga dareemaa. Marka taas halkaa aan iska dhigno. Waxaan doonaya taa inaan caddeeyo, anigu expert mahi, just waxaan ka hadlayaa my own experience, that's it. Horta marka ugu horeysa talaalka aan soo qaatay magaciisa waxa weeyaan kaasaan soo qaatay, waayo laba nooc bay kala yihiin. Anigu maba dooranba, just meeshii ballanta layga dhigay noocaasay dadka siinayeen, kaasaa laygu muday. Mid kale aan doonayaan ka hadlo, dad badan baa markii videogii gaabnaa aan soo saaray ee ku saabsanaa maaragtay aan idiin sheegayey maalintaas inaan isi soo muday oo aan ka baqayay in xumadii waxaas igu timaado, dhowr shoor baa xagga hoose lagu soo qoray oo lalahaa maaragtay ku dhamaatay, khalad weeyaan inaad talaashid sidan sidan. Markaa qofba wax buu aaminsan yahay, qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay maarata jirkiisa inuu ama u ogolaado in la mudo ayaan la mudin. Marka adiga haddaad dooratay inaan lagu mudin, waa absolutely waa okay, waa caadi, waa maaragtay adaa ikhtiyaar u leh jirkaaga. Aniguna idinma lihi maaragtay, idinkuma push garaynayo, idinma lihi isu soo talaala. Idinka at the end of the day maaragtay idinka idin khusaysaa noloshiisa maaragtay. Haddii aad diidantahay wax qofna kuguma qasbi karo, qofna waxna kuguma push garayn karo. Marka hadda videogan ana ha moodina inaan leeyahay waa inaad soo talaashaan ama ha istalaalina, midna uma dhexayso. Just waxaan leeyahay dad baa jira oo odhanaya maarata ma fiicna inaad talaashid, dadna waxay odhanayaan waa run, waa in istalaalo. Marka labada qayboodba waa in respect dadka la siisiiyo. Marka dadkii meesha igu soo qoray lahaa maarata khalaas doqon baa tahay oo waad soo talaasho, sun baad isku soo shubtay oo waxa weeyaan at the end of the day dawooyin kale oo maanta markaa xasuusta dawooyin kale waad qaadanaysaa. Qofba wax buu aaminsan yahay. Aniga hooyaday, familygayga dad badan baa isu soo talaalay, way caafimaad qabaan, waxba kuma dhicin. Dawooyinkaba waynu qaadanaa. Of course aniga kuma lihi isu soo talaala, laakiin you know what I mean, haddaan anigu qaatay, that means I'm not scared, like kama baqayo. Ilaah baa wax kasta qoray, mogtahay. So anyway, taana ka gudubno. Marka noocaasaan anigu Pfizer maxaa lahahdaa magaciisa ma karo. Anyway, kaasaan isku soo talaalay. Markaan aan meesha tegayey waxay igu yidhahdeen, su-aalo badan bay i weydiiyeen oo ahayd allergic ma ku leedahay? Haddii maaragtay aad allergic badan leedahay inaad istalaashid maaha sida ay sheegayaan iyagu, waayo dawooyinka inta badan dad baa maaragtay haddii dawo liqaan ama dawo ay marsadaan ama ay dawo isku mudaan oo jirkooda markiiba ay allergic waxbay ku yihiin. Qofba allergic waxba ku yahay. Marka su-aasha ugu horeysa waxay ahayd allergic ma ku tahay? Weligaa allergic wax ma ku noqotay? No baan idhi. Su-aasha kale weydiiyey waxa weeyaan uur ma leedahay? Taas waxaan u fahmay haddii aad uur leedahay inayna dee doonayn inay ku mudaan. Haddana waraaqahayna siiyeen hadhowto waxaa ku qorayd waa caadi, talaalka waad qaadan kartaa haddaad uur leedahay ama haddaad nuujinaysid, which I don't understand, maan fahmin taas, waayo waana weydiinayeen "Are you sure you're not pregnant?" Waxaas waxa like waxaas i weydiinayeen. Waxaana kale weydiinayeen markaas maalintaas inaan xumad leeyahay ama aan yara xanuunsanayo waxdaas. Waxaan ku "No, I'm okay," because maalinta waan caafimaad qabay, alxamdulilah. Markaa hadhowto waxa meel kale lagu gudbinayaa, qofkaasina haddana su-aalo kusii weydiinayaa again. Waxaa lagu weydiinayaa su-aalo kale oo waxyaabaha ku saabsan, uur ma leedahay, allergic ma leedahay, taas inta badan kusoo celceliyaan. Marka haddii labadaas maarata aad leedahay, usually waa inaad ka fikirtid dee markaad aad dooranaysid inaad talaashid iyo kale. Marka hadhowto caadi horta bahasha ma egin, waayo anigu irbada waan ka baqaa, like kama baqo, laakiin Haddii dhiig aan arko, gebigayga waan suuxi karaa. Like, waxaan ahay dadka haddaan dhiig arko easily baan u suuxaa. I don't know why. Like, dad baa odhan doona sababta aad ka sheekeysid qisooyinka crime and stuff like that. Waa run, waan ka sheekeeya sheeko hadday noqoto, laakiin aragti hadday noqoto, if I see someone bleeding, haddaan arko qof jirkiisu dhiig kasoo boodaya ama dhaawacay, waan ku ag suuxayaa. Saasaan ahay. I was always like that. Haddii aan dhiig caadi oo fresh arko, maybe because waxa weeyaan maadaama aan arkay markaan yaraa, markaan Soomaaliya joognay, qof baa horteeda lagu maxaa leedaha, toogtay. Maybe kaasaan shock ka qaaday because I was small, like 5 years baan ahaa, 5 jir baan ahaa. So maybe kaasa I'm thinking maybe because madaxa markaan soo xasuusta gebigay noqba. Anyway, waxaan ka sheekeynayaa, so dhiig markaa maan doonayn maaragtay inaan arko, irbadiyo ma eego. Laakiin markaas maadaama uu COVID-19 wax yahay, maaragtaasaan lahaa, saasaan u eegayay. Markaas waxay igu tiri oo usually halkaasa lagaa talaalaya, like meelahan dhinacan korkaasay tagtay, halkaasa laga geliyay bahasha. I don't know why. Maybe way ka duwan tahay miyaa waxaan, I don't know waxay ula wadaan, laakiin weligay iyo Allah anigu dhiig badan baa laga qaaday, waa la talaalay markaan yaraa, like talaalo badan baa waan xasuustaa, waa la talaali jiray. Laakiin talaal halkaa laga talaalo way cusub tahay, like halkaa marka maarata garab kaa bilaamayo, halkaas iga talaaleen. I don't know why. So saasaan u eegaya. I was trying to inaan eego, waa markii ugu horeysay in my life inaan eego meeshay talaalisay. It was like seconds, seconds bay saa u gelisay, way ka saartay. Waxay ku tiri markii dambe waxay ku tiri, waxay ii sheegtay markii dhamaatay dee maca maarata waxbay saa usii, maybe iyadaana samayn, laakiin markay irbadda saa u geliyaan hadhowto saasay wax yirahdaan. Kan may odhan, just saasay u gelisay, waxba may masixin, nothing. Like waxaad moodaysa inaan meesha taabanba, xanuunna ma ahaynba, nothing. I don't know wuxuu ka duwan yahay waxaan, maybe anaa ilaaway dee miya talaalka. Anyway, waa la talaalay because maalintii dhoweyd markaan Safa markaan uurkeeda lahaa, waa lagu talaalayaa bilaha ugu horeysa oo kale mise ugu dambeysa, dhexdhexaadka meelahaas. So waan xasuustaa talaalkii kaasi hore meesha way xanuunaysay. Anyway, kan wax xanuuna markaa maa dareemin. Markii dambena markii dhamaysan waxay igu tiri, hadda markiiba ma baxaysid, maadaama waxaanu cusub yahay, iyaguba waa baqayaan baa malanaya. So waxay igu yidhahdeen, no, waa inaad 20 minutes aad meel fadhidid, waa khasab. Qof baa makadanka taagan, waraaq baa lagu siinayaa, waxaa ku qoran waqtiga aad bixi kartid. Markaa markii ugu horeysay waxbaa lagugu shubayaa, wax lagu oranaya ma bixi kartid, you can't go home, like waa inaad koonaha fadhiisatid. So koonaha ina fadhiisiyeen, waan sugay. Marka hooya aniga la socotay, hooyaday bay la socotay, maadaama iyadoo ay soo talaashayda ii sheegaysa wax kasta. Okay, don't worry, this is this and this, okay. Koonahaasaan fadhinay, so waan sugnay intii markaa maarata wax kugu cusub yahay, because waxan waa global soma, waa wax adduunka oo dhan hadda maanta o dhan haysta. Marka normal waa wax kugu cusub. Waxaan saa talo maxaan dareemaya, like 5 minutes ugu horeysay gebigayga jirkeyga dhan waan is ilaalinayay. Okay, wax ma isbedelay, bismillah. Hooyo waxay ku tiri marka hore, horta marka ugu horeysay taasaan ilahay, waxay way dul taagnaa, waxay ku tiri bismillah dheh. Okay, waa idhi bismillah, xagga hoosena quraan baan ka akhrisanayay and ma warwarin because hooyadii baan la socday. So and isaan hooyada u sheekaysanay ba waqtigii dhamaadayba. So markii ugu horeysay, 20 minutes ugu horeysay, waxaa ma dareemin, nothing, absolutely nothing, waxaa ma dareemin. Waa baxnay. Anyway, sheekada aan kusoo celiyay, waxay igu tiri gabadha, waxay igu tiri tii mudday, hadda laga bilaabo waxaad samaysaa is ilaali, because meesha laga yaaba gacanta way ku xanuun doontaa, way ku yaro barari doontaa meesha, qofba siba wax u dareemaa, xumad baa kugu dhici kartaa, waa daal fara badan baa kugu dhici karaa. The next 2 days bay waxaa saas igu lahayd, 2 cisho soo socda. Anyway, the next few days waa waxyaabaha aad filin kartid oo kale bay ii sheegaysay. Marka waxay ku tiri waxaa kugu dhici karaa madax xanuun, fever, dee qandho, jir xanuun iyo meesha oo ku barato ku xanuunta ama waxyaabo kale. Marka adigu waxaad samaysaa just is ilaali. Haddii aad si kala dareentid oo aad markaa aad garan weydid waxa kugu ku haya ama xanuunsanaysid, you have to go straight away ama 911 waxaas garaac. Marka okay, markaas ay sheegto waxaa yidhi okay, so that means waxa taas waxay ku tusaysaa iyaguba inayna wax kasta 100% maarta. Okay, horta mar kasta Ilaah baa wax kasta og, laakiin iyaguba ma oga waxa qofka ku dhici kara. Waa vaccine cusub, qofba maaragtay sida jirkiisu hadhowta uu wax u dareemi doono lama oga. Marka taas waa igu lahayd is ilaali the next 3 days. Okay, maa idhi, alxamdulilah, waa baxnay. Guriga markaan imi, nothing, waxaa ma dareemin.
3 saacadood, 4 saacadood ka bacdi baa waxaan dareemay gacantii oo xanuun, like i xanuunaysa oo aad moodid inay ikarayso kale oo ikarayso oo meesha yara barartay. Marka gacantii aad, marka waxay igu tiri, waxaad samaysaa ciyaalka inaa iska ilaashid weyaan oo meesha maarata way ku daqmanaysaa. Marka dee haddii jugta ay hadday badato, marba la taabto, marba wax ku dhacdhacdo gacanta. Marka aniga gacantan a a a way xanuuntay 3-4 saacadood ka bacdi. Aad bay gacantani cuslayd, meesha way baratay. Marka ugu horeysa, waa marka ugu horeysa aan naxayn, like maxaa ku xiga talo, xumadana goor imanaysaa? Marka anigu xumad baan sugayay, laakiin alxamdulilah wax xumad ah aan arkay ma jirto, like absolutely nothing. Xumadba ma arkin, jir xanuun ma arkin, nothing. The only thing aan dareemay waxay ahayd daal. Waan yara daalnaa the next few days, daal fara badan baan arkay. Laakiin haddii aan runta sheego, caadada markay kugu soo socoto saasaan iska noqdaa. So I was confused, like waxaan kala garan waayay talo caadada, marka caadada kusoo socoto gebigaaga si kalaa tahay, you don't want to do anything, like waxaad doonaysaa sariirta gashid, dhabarkaa ku xanuunaya, jirkaa ku xanuunaya. So waan kala garan waayay talo ma waxaasaa cause garaynaya mise maxaa leedaha vaccinationka. Marka labada ku yahay, Allah yaclam. Anyway, anigu alxamdulilah wax allaale waxaan dareemay ma jirto. Hadda week baa kasoo wareegay aan ahayn gacantaasi xanuunisay. Gacantaasna 3 saacadood, 4 saacadood ka bacdi hooy ay soo xasuuso, ay igu tiri, waa inaad Vicks marisid, Afafas meel layidhahdaa. Sawirkeeda aan tusayaa. Afafastaasaan mariyey oo ayo ay keentay, ayadaba ay keentay maalin dhaweyd, gurigu yaalayba. Marka waxay ku tiri hooyo, waxay ku tiri, afafastaas meeshaa maray, haddii kale aad bay kuusii xanuunaysaa. Wallahi beenima sheegiyo, markaan saa u mariyey 2 saacadood, 3 saacad kabacdi meeshii xanuunkii dhammaa, meeshii i daqmanaysay, i bararsanayd ee ay kulaylka ahayd, wixii wuu degay, like wuu tegay. Habeenkii caadi baan u seexday, aroortii caadi baan usoo kacay. In la muday in gacanta ay xanuunaysay shato ay bararsanayd, dee waad arkaysa casaan si maarata wax kusan oo kale ahayd, nothing, it was gone. Afaastaasaa baabisay. So taasaan idila talinaya, haddii aad adigu isoo talaashay oo aad gacanta dee ay ku yara xanuunayso ama ku yara barartay, afaaskaas aad haysatid, I think China laga keenaa miya, I think, ma hubo, laakiin because qoraal Chinese ku qoran, taas isticmaala. That was the best thing. Taasa waxoo dhan aniga waan hubaa, like waayo markii hore waad arkaysay marba soo weynaanaysa, way xanuunaysa gacantu, laakiin markaan afaastii mariyey oo aan habeenkii seexday, nothing, it was gone. Marka wakaas anigu intaasaan arkay aan gacanta ahayn mooyaane wax kale ma arkin, alxamdulilah. Walaa qandho, walaa jir xanuun, walaa wareer, walaa wax kale, nothing, wax kale iguma dhicin. Hadda adigu isoo talaashay ba iisoo sheega xagga hoose idinkuna maxaa dareenteen. Qofba maaragtay sibuu wax u dareemaa. Oo mid kale ilaaway intaana videoga dhamayn. Talaalkani waxa weeyaan laba joor baa lagugu mudayaa. Waa kii hore aan isku soo muday kani, mid kalaa jira, waa qayb labaad haddana oo isku mid ah dee, isla kiiba lagugu mudayaa, laakiin 3 bilood ka bacdi. Marka hadda ilaa June meelahaas, 12 week ka bacdi baa mid kale lagugu mudaya. Marka markaas haddana insha Allah de kaasna isku soo mudi doonaa insha Allah. Waan idinla socodsiin doonaa waxyaabaha haddaan arkay, the different thing haddaan arkay, laakiin haddii aan waxba dareemin sidan oo kale tahay, there's no point. Marka asxaabta, wakaas videogaasaan ku dhamaynaya. Intaasaan maanta doonayay inaan idinla wadaago. Insha Allah video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.